Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo falanqeyn ku saabsan guud ahaan caalamka. Waa 27-ka bisha Janaayo 2024, maalin Sabti ah. Qaybtan waxaan rabaa inaan ku falanqeyno xiisada cusub ee ka taagan dalka Maraykanka. Xamaas waxay bilaabeen arrin ay la yaaban yihiin Israa'iiliyiinta. Markii deegaano dhowr ah ay isaga baxeen, Xamaasiyiintu waxay bilaabeen inay soo celiyaan qaar ka mid ah maamulkii magaalada Gaza, gaar ahaan bartamaha iyo waqooyiga. Macluumaadyadii ugu dambeeyey, khasaaraha guud ee ciidamada Israa'iil la gaarsiiyey 24-kii saaci lasoo dhaafay, guulaha Xamaas ay gaareen, wadahadalada waxyaabaha kasoo kordhay iyo qodobo kale oo muhiim ah ayaan qaybtan si gaar ahaaneed ugu falanqeyn doonaa daqiiqadaha soo socda, insha Allah. Soo dhawaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Marinka Gaza iyo wararkii ugu dambeeyay haddii aan eegno, aan ku bilowno sawirkan. Sawirkan waxaa daabacay telefishinka Aljaziira. Waxa uu sawirkan ka hadlayaa in tirada ciidanka Israa'iil ee iyaga dhexdooda isdilayo ay ka badan tahay kuwa Xamaas ay bedilayaan. Yacni maalin kasta askarta saaxiibadooda, yacni dhexdooda iyaga isdilaya, waxaa la leeyahay waxay ka badan yihiin kuwa Xamaas ay ku dilaan marinka Gaza. Askarta dhexdooda inay isdilaan waxaa sabab u ah xaaladda nafsiga ah oo ay kala kulmayaan gudaha marinka Gaza. Xaalado kala duwan ayay la kulmayaan ciidamada Israa'iil, iyaga qaarkood isdilaya, qaarkood waa tii toddobaadkii hore lagu eedeeyey inay dhexdooda iskufsanayaan, qaarkood cudurro ayaa ku dhacay, kuwana qoryaha shiishka ee Alquul ayaa lagu bartilmaameysanayaa, kuwa kalena gantaalka Alyaasiin 105 iyo garbaha gantaalada kale ee laga tuuro. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil waxay baahinaysaa macluumaadka ku saabsan in deegaanadii ciidanka Israa'iil ay ka baxeen ee waqooyiga iyo bartamaha magaalada Gaza ee Xamaas ay ka bilaabeen inay dadka ay u sameeyaan adeegyadii aasaasiga ahaa oo ay dib isugu soo ururiyaan. Sidoo kalena ay bilaabeen inay taliyaal cusub ay u magacaabaan aagagii ciidamada Israa'iil ay ka baxeen, halkaas oo dhaqdhaqaaqyo weyn laga dareemayo, dhaqdhaqaaqyadaas oo ay sameynayaan ciidanka Xamaas. Sidoo kale waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in wadahadalada la doonaya maxaabiista in la isku dhaafsado weli ay halkoodii ay kasii socdaan, iyadoo dadaalkaas Maraykanka, Qatar iyo sidoo kale dowladda Masar ay bixinayaan. Guutada Ciisediin Alqasaam waxay ku dhawaaqeen 24-kii saaci lasoo dhaafay in toddoba ka mid a ciidanka Israa'iil ay dileen, kuwo kalena ay dhaawaceen, kadib markii ay isku dayeen in ay gudaha u galaan god shirqool loogu diyaariyey oo ku yaala magaalada Gaza. Sidaasi oo kale waxaa soo baxaya macluumaad ku saabsan maanta isku horimaad adag inuu ka dhacay xaafadda Khan Yunis ee koonfurta magaalada Gaza. Iyadoo sidaa ay tahay ayaa haddana Israa'iil waxaa lagu waramayaa inay bilowdo qorshe kale oo ay kaga maarmayso shaqaalaha Falastiiniyiinta ee ka shaqaynaya qeybaha kala duwan ee beeraha iyo warshadaha gudaha Israa'iil ku yaala. Waxay Israa'iiliyiinta ay bilaabeen inay soo daadgureeyaan muwaadiniinta Hindida ah oo dhaqaale yar ku shaqaynaya iyo kuwa kale ee wadamada Aasiya, oo waxay leeyihiin dadkan shacabka Falastiiniyiinta waa kuwana dilay, marka waa inaan aragti kala keennaa. Haddii aad xasuusataanna, waa tii aan idinla wadaagay in Imaaraadka Carabta iyo dowlado kale oo Carbeed, oo aan u malaynayo Masar iyo Jordan xitaa inay qeyb ay ka yihiin, lagu cadaadiyey inay bixiyaan dhaqaalihii la siin jiray shaqaalaha Falastiiniyiinta ee ka shaqaynaya gudaha Israa'iil. Iyagana waxay yidhahdeen de adiga kuu shaqaynayeen, ama dhaqaala si ama xal kale u keen oo magaaladooda xitaa ugu yaraan uga bax, markaas iyaga ayaa wax walba samaysan kara. Dhinaca kale waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden inuu telefoonka kula hadlay madaxweynaha dowladda Masar Cabdilfataax Al Siisi, oo ay ka wada hadleen sii deynta maxaabiista iyo arrimo kale oo dhowr ah. Laakiin arrinta ugu weyn ay ka wada hadleen waxay tahay hadaladii ugu dambeeyey ee adkaa ee kasoo yeeraya madaxweynaha dowladda Masar Cabdilfataax Al Siisi, hadalladaas oo si weyn u diray hogaanka ugu sarreeya Israa'iil. Sababtoo ah Siisi runta ayuu sheegay, waxa uu banaanka keenay heerka uu gaarsiisan yahay khilaafka adag ee u dhexeeya isaga iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxay isku hayaan arrinta marinka Philadelphia, oo Israa'iiliyiinta iyagoo ka faa'iidaysanaya dagaalka marinka Gaza waxay doonayaan halkaas inay gacanta ay ku dhigaan. Madaxweyne Siisina arrintaas waa uu kasoo horjeedaa, sida xogta aan marar badan ba idinla wadaagay. Marka waxaa la yidhi arrintan aan hoos u dhigno, waa inaan ka wada shaqaynaa sii deynta maxaabiista iyo arrimo kale. Cabdifatax Siisina runta ayuu faraha ka saaray madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden. Ra-iisul wasaaraha dowladda Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar dhowaan waxaa la filayaa inuu booqasho uu ku tago Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, halkaas uu kula kulmayo mas-uuliyiinta dowladda Maraykanka, lana doonayo in lasii ambaqaado qorshaha sii deynta maxaabiista iyo dhammaynta heshiiska la doonayo in dagaalka lagu soo gabagabeeyo. Maalinta Arbacada ee soo socota, golaha amniga ee Qaramada Midoobey ayaa la filayaa inay kulan isugu yimaadaan oo ay ka wada hadlaan go-aankii kasoo baxay maxkamadda ICJ, go-aankaas oo ah in lagu joojiyo dhibaatada lagu hayo shacabka marinka Gaza oo Israa'iiliyiinta ay joojiyaan.
Waxaa suuragal arrintan in Carabtiina ay soo baaseen, maxkamadda ICJ na ay soo baastay, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay la horgeyn doono. Kulankaasina Maraykanka uusan veto power adeegsan doonin, ama ugu yaraan u noqon doono kaar uu Ra-iisul Wasaare Netanyahu ku cadaadiyo, kuna yidhaahdo: "Carabtiina sidaan ayay taagan yihiin, ICJ way kaa soo horjeedaa, caalamkii oo idil ayaa go-aan kaa qaatay, intaan kadib aniga kuma difaaci karayo." Marka arrimahaas ayaa suuragal ah. Dhinaca kale, Xuutiyiinta dalka Yemen waxay qaadeen mid ka mid a weerarkii xooganaa ee ay jab xoogan ku gaarsiiyeen dowladda Ingiriiska. Xalay waxaa la baahiyey macluumaadka ku saabsan in ay gantaal blastiga ay la dhaceen mid ka mid a maraakiibta ganacsi oo Ingiriiska laga leeyahay, markabkaas oo la sheegay inuu wada shidaal aada u tiro badan. Weliba muuqaalada qaar waxay muujinayaan markabka oo gubanaya. Xuutiyiinta marka waxay leeyihiin: "Waan sii wadi doonaa weerarka ka dhanka Israa'iil, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo xulafada Maraykanka ee qeybta ka ah dagaalka ka dhanka ah Xuutiyiinta dalka Yemen." Israa'iil maraakiibtoodana xaalad adag ayay wajahayaan, maxaa yeelay shirkadihii caymiska ayaa dhammaanba waxay ka baxeen heshiisyadii hore oo ay dib ugu celinayeen dhaqaalaha tirada badan haddii waxyeele ay soo gaarta maraakiibta halkaasi isticmaalaysa. Marka waxay yidhahdeen: "Xuutiyiinta waxay baabi'iyaan, anaga caymiskooda kuma sii jiri karayno, sababtoo maalin kasto ayaa dhaqaalo looga baahan doonaa." Sidoo kale Xuutiyiinta waxay leeyihiin: "Arrintan way sii socon doontaa, waxaanu ku garab istaagaynaa dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta." Dhinaca kale, haddii aan war kale kula wadaago, Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr Abiy Axmed markii ugu horreysay wuxuu ka hadlay xiisadii ka dhalatay heshiiskii is-afgaradka ahaa ee lagu gaaray magaalada Addis Ababa, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in si caqli ah iyo diblomaasiyad lagu xalliyo xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya, iyadoo oo aan laga qeybgelin waddamo dibadda ah. Waxa uu ka hadlay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed khudbad uu ka jeedinayay shirkii golaha dhexe ee xisbiga talada haya ee Etoobiya, waxaana uu sheegay dalkiisa inay boqolaal ciidan ay kaga dhinteen Soomaaliya si loo gaaro midnimada iyo nabad ka dhalata Soomaaliya, islamarkaana aysan dani ugu jirin colaad ka dhex qaraxda labada dal, siduu hadalka u dhigay. Wax walba oo kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Aad baad u mahadsan tahay, nabadgelyo.